Ururka Saxaafadda Somaliland ee SOLJA ayaa daahfuray xarunta la socodka warbaahinta xilliga doorashada, Media Monitoring Center, kaasi oo lagula soconayo warbixinada iyo wararka la xidhiidha xilliga doorashada ee ka baxa tiifiyada, idaacadaha, websaytyada iyo sidoo kale baraha bulshada. Xaruntan oo ururka saxaafadda Somaliland furo marka lagu guda jiro doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, Shaafici Maxamed Cartan.
Halkani waa xarunta SOLJA, waana centerkii aan ugu talagalnay inaan la soconno ama lala socdo wararka iyo barnaamijyada ka baxaya TV-yada iyo social mediaha muddada ay socoto doorashadu, ama afka qalaad loogu yaqaano Media Monitoring Center. Xilli kastoo doorasho, ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA waxa uu sameeyaa centerkan ballaaran, isagoo la kaashanaya daneeyaasha kala duwan ee dimuqraadiyadda ee Somaliland. Shaqada ballaaran waxaa qabtaa wiilal iyo gabdho loo carbiyey la socodka warbixinada iyo wararka ka soconaya dhammaanba TV-yada ka howlgala Somaliland iyo weliba dhinaca social media, iyo hadday noqoto idaacaddii Radio Hargeysa iyo warbaahintii dowladdaba. Media monitoringka waxaa lagu sameeyaa doorashada ka hor, xilliga doorashada iyo weliba muddada la sugayo natiijada doorashada. Muddada ay socoto lala soconayo wararka iyo barnaamijyada ka soconaya TV-yada, dhacdooyinka dhaca ayaanu diiwaan gelinaa, kadibna waxaan la socodsiinaa meelaha ay khuseyso, sida Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hay-adihii kale ee daneynaya arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha inta badan la qiimeeyo xilligaasi waxaa ka mid a lala socdo fake newsiska iyo wararka been abuurka ee laga sii deynaya TV-yada, arrimaha xasaasiyadda qabiilka kicinaya ee ka baxaya TV-yada iyo websaytyada iyo weliba aaladahan kale ee social media, waxyaabaha kutiri kuteenka ama mala-awaalka ee laysla dhex marayo iyo sida ay uga falceliyaan wariyaasha kala duwan ee dalku. Marka xoguhu waxay usoo baxaan toddobaadle, kadibna bille, marba sida ay usoo kala horeeyaan ayaa loo gaadhsiiyaa cidda ay khuseyso. Waxaan guud ahaan warbaahinta Somaliland ka howlgasha muddada doorashada ugu baaqayaa inay si nabada uga shaqeeyaan doorashooyinka, islamarkaana ilaaliyaan xeerarkii kala duwanaayay, hadday tahay xeerka doorashooyinka, xeerkii anshaxa saxaafadda iyo xeerarkii khuseeyey muddada ay doorashada socoto. Waxaan mudnaanta siinaynaa sidii wariyaasha kala duwan ee dalku ay usoo gudbin lahaayeen xogo sugan oo lagu kalsoon yahay, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen wararka malaawaalka ama aan jirin ama ka hor imanaya qawaaniinta dalka u taala.